Shacabka ku dhaqan dhankooda si weyn ayay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne aada u tiro badanna way iskugu soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxay u muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay goob fagaaraha iskugu soo baxeen shacabkii iskugu soo baxay degmada Qoyta kala hadlay guddoomiyaha degmada Qoyta, maayirka magaalada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadallo kooban madashaa ka jeediyey.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee la socota heer gobol iyo heer Somaliland. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa madaxweynena. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa mid salaan kasha iyo laabta ah.
Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi ee magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee wasiirada, madaxweyne ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka.
Dadweynaha sharafta badan ee reer Togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhoweynay gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee aad madaxweynihii qaranka u soo dhoweyseen ee sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimay xambaarsan tahay. Waxay eegtaa dibadda Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Farriinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye, soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga gobolka Togdheer ee sida weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Burco iyo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta, intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, carruurta, dadaalka badana ilaa xalay soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaan carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood laamiga taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimadeeda ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayaa socdaal shaqo ayay ku soo gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Duleedka galbeed ee magaalada Burco waxaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si milge madaxtinimo leh ugu qaabilay shacbiga gobolka Togdheer ku dhaqan, kuwaasoo sitay caleemo qoyan, boodhar lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wejiyadooda laga dheehanayay dadweynahan farxad ay ku qaabilayeen madaxweynahoodii oo socdaal shaqo ugu yimi. Jidka weyn ee gudaha magaalada Burco waxaa safaf dhaadheer ugu jiray dadweyne iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saacada taagnaa jidka. Shacabka magaalada Burco umay kala hadhin yar iyo weyn, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhay xarunta qasriga madaxtooyada magaalada Burco, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.